للحضور، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ونقول للأهلا ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين، ألف مليون المبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين.
لله والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، مرحبا بكم في هذه المجلس الجميلة المباركة في حفلنا اليوم الافتتاح مدرسة إمام المسلم للتحفيظ القرآن الكريم والتربية الأطفال. Ugu horeen waxaa mahad ballaaran u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala inoogu soo kulansiiyey makaankan aadka u quruxda badan, qiimaha leh, goobaha ugu jecel yahayna uu yahay masaajida. Waxaan ku soo kulannayna uu yahay Qur'aanka kalaamullah. Markaana waxaa mikrofonka ku soo dhaweyn doonaa maamulka madrasada Imaamul Muslim.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. يقول الله تبارك وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. الحمد لله. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo maanta na soo waafajiyey madarasada Imaam Muslim inaan dib aan u furno qaybta cusub. Sidoo kaleente waxaa halkan ugu mahad celinayaa waalidiinta sharafta badan ee waqtigooda noo soo quureen oo carruurteeda ayagana ka soo tageen, ayagana waa u mahad celinayaa. Sidoo kaleente macallimiinteyna halkan ka muuqata iyo waalidiinta kaleento ayagana ka soo qayb galeen, ayagana waa u mahad celinaya insha Allah. Sidoo kaleente halkan waxaa ugu sii mahad celinayaa ardaydii quruxda badan. Maanta halkan anaga maan iska umaaninay ee waxaana keenay ardayda, ayagana halkan ayaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kaleente halkan waxaan ugu sii mahad celinayaa dadkii ka geysteen dugsiga mise masaajidka dhismaha ka geysteen, ayagana waa ugu mahad celinayaa. Maxaa yeelay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man banaa baytan bana allaahu lahu fi ljanna. Qofkii dhisa masjid mise madaraso, asagana Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ugu dhisayaa jannada guriga. Marka waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowaada, soo dhowaada, marxaban bikum.